الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay fadliga ku soo arooray in qofka uu sujuudo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sujuudda oo macnaa qofka inuu wejigiisa dhulka uu dhigo, inaad wejigaa dhulka aad dhigto tacdiiman lilaahi caza wajalla, adoo Ilaahay weyneynaya, adoo Ilaahay sharfaya, adoo Ilaahay qiimeynaya, adoo Ilaahay cizaya, adoo Ilaahay amarkiisa maxaa lalahay u hogaansamaya. Wejigaa dhulka aad geliso, sankaaga dhulka aad geliso, macnaa khuduucu lilaahi caza wajalla. Waxay yidhahdeen ladat lcibaadaat, cibaada waay, cibaadada macaankeeda, cibaadada macaankeeda waay. Wa tiryaaqu nufuus, nafta maxaa lalahay dawadeeda iyo caafimaadkeeda waay. Sababtoo ah markaa wejiga dhulka aad dhigtay, macnaha waxaad ka beri noqotay isla weynaan iyo takaburnimo iyo iscadamo iyo isticlaa. Waxaad qirtay in addoon tahay, aad Ilaahay u baahan tahay. Wejigaa dhulka aad dhigtay, macnaa qofka markuu wejiga dhulka u dhigo waxa weeyaan gaayatu waxa weeyaan tadallul waaye. Walidaalika dadka ibni aadamka markuu qofka ibni aadam wax ka rabo waa u rukuucaa oo dhulkuu raariyaa, qaarkood waaba u sujuudaan, walciyaadu billaahi. Marka wax loo sujuudo oo loo rukuuco oo wejiga dhulka loo dhigo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu mudnaan badan. Subxaana Allah, asaga ayaa ugu mudnaan badan. Walidaalika ahlu cilmigu waxay ku dadaali jireen inay in badan ay sujuudaan. Walidaalika waxay leeyihin sujuuddu marka sakiina min Allahi caza wajalla. Imaam Ibnu Qayim baa waxaa laga wariy ugu leeyahay, hadduu addoonku ogaan lahaa waxa raxmada iyo wanaaga iyo khayraada ee kusoo degaya markuu dhulka wejiga uu ku hayo, wuxuu jeclaan lahaa in noloshiisa oo dhan ay sujuud ay noqoto. Subxaan Allah. Walidaalika de qofku markuusan sujuud aqoonin waa ku dhibtoonaya. Qof uusan baranin naftaa qabanaysa. Haddii qofku uusan baranin, qofna waxweyn inta uu bartay ayuu saacado iyo maxaa lahay uu ku haynayaa oo uu maxaa lahay uu Ilaahay subxana wa tacaala uu la munaajoonayo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu la koodaayo. Walidaalika Imaam Abu Darda radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay haddii aanan saddex shay ahayn, saddex shay haddii aanan ahayn, maa axbabtu albaqaa'a maxaa lahay fi dunya, adduunya inaan joogo saddex haddii aan ahayn, wuxuu yidhi ma aanan jeclaan lahayn. Muxuu le? Wuxuu yidhi saacatu damaayin fi lhawaajiri. Wuxuu yidhi maalinta qoraxda ay kulushahay oo oonku u badan yahay inaan maxaa la aan soomo, macnaa kuleelkaas aan Ilaahay daraadiisa aan u soomo, si aan janno iyo maxaa la u helo oo naar uga badbaado. Iyo asujuud wasujuudu fi lleyl, habeenkii ilaan dadku maalintii dadkao dhan baa kuu jeeda, habeenkii laakiin markaa albaabkaaga xirato ood qolkaada gasho inaad sujuuddo ood Ilaahay u sujuuddo, Rabbi mooye kale ku daalacanaysa male. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi adduunya, wuxuu yidhi haddaanay sujuud ahaan lahayn, wuxuu yidhi damankaa ma aanan galeen. Wuxuu yidhi wamujaalasatu aqwaamin maxaa lahaa yantaquuna adaa'iba alkalaami kamaa yantaqi axadukum adaa'ib athamr. Iyo wuxuu yidhi dad ikhyaara la fariisashadooda oo hadalka fiican ee dooranaya, sida qofku thimaarta iyo timirta iyo wuxuu cunayo, xataa maxaa lalahay thimaarta kala duwan wuxuu fiirsanaya qofku, xataa markuu cinab cunayo midba midka ka qurux badan tahay oo ka macaan badan tahay buu dooranaya. Timir markay taalana midba ka nadiifsan tahay ayuu qofka u dooranaya. Marka nimanka akhyaarta wuxuu leeyahay markaad la fadhiisato agtooda wanaag iyo khayr baad ka helaysaa oo hadal fiican baad ka hadlaysaa. Walidaalika Ilahay waata uu leeyahy aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qof qaa'iman, aman huwa qaanitun aanaa alleyli, qof habeenkii oo dhan taagan, saajidan manaa xaal uu yahay sujuudsan, Ilahay buu u sujuudsan yahay, wejigu dhulka wuu ku hayaa. Aman huwa qaanitun aanaa saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata yarjuu raxmatihi, macnaa aakhiruu ka baqanaya, Ilahay naxariistiisa waa danaynaya. Marka waxay marka sujuudu inay tahay, marka sujuud wax weyn waa cibaado waay, waa daaca lillahi caza wajalla waay. Haddana salaaddii bay ka mid tahay, haddana waxa weeyaan iyadaa ugu qiimo badanoo maxaa lalahay darajo weyn bay ka joogtaa.
Walidaalika Ilahay subxana wa taala Qur-aanka in badan buu kaga sheekeeyey malaa'igta. Ilahay subxana wataala markuu ka sheekeynaya waa tii uu lahaa: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna an cibaadatihi wayusabixuunahu walahu yasjuduun. Wayusabixuunahu macnaa Ilahay bay u tasbiixsanayaan, cibaadada Ilahay iskama weyneeyaan. Walahu yasjuduuna. De sujuudi, inkastoo sujuuda ay daacadii iyo salaadii ay tahay, haddana marka salaada lagu jiro sujuudda waxa weye waa dhulka weyn. Ilaa qofku qiyaam baa la sheegay, qira'a uu akhriyo, rukuuc baa la sheegay, ictidaal baa la sheegay, haddana foorarsi uu salaada, haddana maxaa la wejiga dhulku dhigo, haadihi sujuud wey. Walidaalika sujuudda rukun min arkaani salaati ay ka mid tahay. Haddii qofku sujuudda uu la imaan waayo, salaadiisa faalid ma aha, salaadiisa maxaa lalahay kaamil ma aha, salaadiisa macnaha maxaa lalahay mid ansaxaysa ma ahanin. Soo garanaysid, laba sujuud rakcad walba ay leedahay. Hadduu mid ka tago salaadiisa waxaa lalahay waa gaasir, waa inuu keenaa, haddii salaadiisa ansixi mayso. Ilahi subxana wa taala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalardi dawcan wakarha wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal. Ilahay waxaa u sujuuda samaawaadka waxa ku sugan oo malaa'iga, waman fi lardi, iyo dhulka waxa ku jira Ilahay u sujuuda, dawcan aw karhan, iyagoo daayiciina oo cid khasatay aan lahayn iyo kuwo la khasbay, macnaa malakuutkan iyo maxaa la koonkan kulligood Ilahay subxana wa tacaala bay u sujuudaan. Miduna isagaa isdhiibay oo maxaa lalahay tanfiidan liawaamir illahi caza wajalla. Dadka muuminiinta Ilahay bay u sujuudaan iyagoo daayiciina oo Ilahay subxana wa taala u hogaansamay. Ilahay aayad kale waata uu leeyahay: walilaahi yasjudu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi min daaba waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Ilahay waxaa u sujuuda samaawaadka iyo dhulka wixii ku sugan, daabada iyo malaa'iga, Ilahayna iskama weyneynayaan. Subxaan Allah, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Rabbigooday ka baqanayaan oo korkooda ahaaday, wixii la amrayna waa ay samaynayaan. Ilahay wuxuu leeyay: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waashamsu waalqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhim alcadaab wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim in Allaha yafcalu maa yashaa. Subxaan Allah, alam tara an Allaha yasjudu lahu, ma waadan u jeedin Ilahay inuu u sujuudayaan samaawaadkii dhulka wax ku sugan? Waxaa Ilaahay u sujuuda ee qoraxda Ilahay u sujuuda, waxaa Ilaahay u sujuuda qama dayaxa, waxaa Ilaahay u sujuuda maxaa lahaa ee nujuumta iyo xidigaha, buuraha Ilahay u sujuudaan, geedaha Ilahay u sujuudaan, dawaabka, macnaa wax dhulka ku socda, xayawaanaadka Ilahay bay u sujuudaan, iyo wa kathiiru min annaasi, dad badanoo Ilahay maxaa ka mid Ilahay sujuudaan, qaarna way diidaan oo Ilahay uma sujuudaan. Walidaalika marna sujuudda marka waxay ku imaanaysaa maxaa lalahay in Ilahay khayrkiisa la caabudo, loo hogaansamo. Walidaalika Ilahay markuu ka sheekeynayay malikatu Saba, Yaman naagtii boqorada ka ahayd, waa tii Ilaahay uu leeyahay markuu yimid maxaa la hudhudki uu leeyahay: inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walaha carshun cadiim. Wuxuu leeyahay hudhud, nabi Ilaahi wuxuu yidhi hudhud maa la araa, hudhud maxaa ku dhacay? Markuu yimid wuxuu yidhi: inii wajadtu imra'atan tamlikuhum, waxaan islaan baa boqortooy madax u ah, wax walbaa la siiyey oo boqor uu u baahan yahay, weliba carshi weyn, kursi weyn bay ku fadhisaa, laakiin wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Laakiin ceebtooda wuxuu yiri ninka maxaa hudud xaywaan waay, haddana wuxuu ka xanaaqay in Ilaahay keyrkiisa loo sujuudo, Ilahay keyrkiisa la caabudo. Wuxuu yiri naagta boqorada oo Ilahay intaa mulkiga siiyey, haddana iyadii tolkeedii iyo ciidankeedii iyo maxaa lahay iyo askar maxaa lahay dowladeedii iyo shacabkeedii, wuxuu yiri waxay u sujuudayaan maxaa lahay lishamsi min duuni illahi wazayana lahum shaydaanu acmaalahum fasadahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Wuxuu yiri Ilahay keyrkiisa caabudayaan, haddana u sujuudayaan. Markaasuu yiri: anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba fi samaawaat walard. Ma waanay u sujuudayn Allihii kasoo saaray maxaa la geedaha iyo abuurka iyo xabiga samaawaadka dhul kasoo saaray, dhul macnaha kasoo saaray maxaa lalahay? Wayaclam maa tukfuuna maa tuclinuun. Haddana og waxay qarsanayaan iyo waxaad qarinaysaan iyo waxaad maxaa lalahay aada daahirinaysaan. Marka wuxuu ka xanaaqayaa marka sujuudan, wuxuu leeyahy war Ilaahay baa iska leh naagtan, maxaa la sanamkan ma leh, qoraxda ma leh, khawrada khalqi min khalqi illahi caza wajalla, iyadaaba Ilaahay u sujuuda. Marka khalad wey inaad iyada u sujuudaane, rabbigii khalq abuuray qoraxda maxaa lahay u sujuuda.
Ilahay wuxuu leeyahy: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaanin, wannajmu waashajaru yasjudaan. Subxaan Allah, kulligood waxa weeyaan shamsiga iyo maxaa lalahaa iyo qoraxda xisaabaa loo sameeyey. Najmi iyo shajarkana, geedaha iyo maxaa lalahaa xidigadana Ilaahay bay u sujuudaan oo ay u horartaan oo Ilaahay bay maxaa lalahay oo ay weyneeyaan. Subxaan Allah, jamaadaadkii baa Ilaahay weyneynaya, ibni aadamkii tabar baa loo laayay. Ilahay subxana wa taala nabi markuu la hadlayay umu maxaa lalahay Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Maryama, waa tii uu ku lahaa: "Yaa Maryam, uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin." Waxaa li Maryamoy, Ilaahay u qunuud oo Ilaahay u istaag. Ina salaadkan maxaa lalahay qunuud, macnaha Ilaahay u duko oo u istaag. Wasjudii, Ilaahay u sujuud. Warkacii, macnaa Ilaahay u rukuuc. Subxaan Allah, maca araakiciina, macnaa kuwa jamaacada dukanayana la dukaa la leeyahay, kuwa Ilaahay u dukanaya, Ilaahay u rukuucaya rukuuc. Marka waa arkaysaa marka sujuudi qiimaha iyo wanaagga iyo sharafka ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka sheekeynaya ahlu kitaabka, ahlu kitaab kuma sinna, dadna waa dad ikhyaara, dadna waa dad Ilaahay diiday. Ilahay wuxuu leeyahy: "Laysuu sawaa'a, min ahli kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun." Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah kuwa maxaa la ummad ka mid ah oo taagan oo yatluuna aayaati illahi caza wajalla, qaa'imad kitabaat aayaat ilahay, aayaadkiisa akhrinaya habeenka, maxaa lalahaa, habeenkii bay akhrinayaan. Wahum yasjuduuna, iyagoo maxaa lalahaa Ilaahay subxana wataala u rukuucayo, u sujuudayo, wejiga dhulka ku haya. Subxaan Allah, nabigeena Ilahay subxana wataala marka annagu haddaan mu'miniin nahay, Ilahay wuxuuna amray inaan maxaa la sujuudno oo wejiga maxaa la dhulka carrada aan gelin, wejiga aan dhulka aan gelino. Ilahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacalakum tuflixuun." Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helo, Ilahay wuxuu leeyahy: rukuuc, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, wafcaluu lkhayra, wanaagga sameeya, lacalakum tuflixuun. Waxaad moonta inaad liibaantaa. Marka haddaadba mu'min tahay ood Ilaahay rumaysay, inaad Ilaahay caabuddo waa laga maarmaan, inaan Ilahay u rukuucno waa laga maarmaan, inaan Ilahay u sujuudno waxba waa laga maarmaan waaye. Ilahay waata uu leeyahay maxaa lahay: "Wa min aayaati alleyli wannahaaru." Ilaahay calaamadaha tusaya cadamadiisa, jiritaankiisa, weynaantiisa, qudradiisa, wax walba isaga inuu milkiyey, waxaa ka mid ah alleylu wannahaar, habeenkii maalinta. Yaa keeni kara oo aan Allah subxana wa taala ahayn? Waashamsu waalqamaru, dayaxa iyo qoraxda waxay daliil u yihiin cadamat Allahi caza wajalla, maxaa lalahay, rabbinimada Ilahi subxaana wa tacaala, uluhiyanimada Ilahi subxana wa taala, inuu asaga in la caabudo uu mutay. Markaas Ilahi wuxuu leey: "Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari." Ilahi wuxuu leey: war qoraxana ha u sujuudina, dayaxna ha u sujuudina. Walidaalika alai salam waati uu leeyay markay qoraxdu ay soo baxo subxi waa la diiday, markay dhacaysana in la dukado waa la diiday, markay qaa'ima dahiira bartamaha dugtana waa la diiday. Maxaa lalahay intaasoo waxaa subxi markay soo baxay shaydaan ba labada gees gelinaya. Marka waxay kuwa isaga caabudo waxay u qabaan isaga u sujuudayaan. Markay dhacaysan sidaasoo kaleeto, qaa'imatu dahiirana waa la diiday. Subxaan Allah. Marka Ilahay wuxuuna leeyahay war qoraxdatan iyo dayaxuba waa makhluuqaad Ilaahay abuuray. Yamshuuna, maxaa waxay ku soconayaan, yajruuna calaa qadari Illaahi caza wajalla. Ilaahay bay u rukuuc. Waliyaa ahlucilmi qoraxda markay dhacayso, aan u malay inay dhacayso, way baxdaa oo carshiga hoosteeda tagtaa oo soo sujuudaan. Marka waxaa leeyahay noqo, waa lasoo idmayaa. Maalinta ugu dambaysa oo waqtiga dhammaadana lasoo noqon mayso. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ha u sujuudina dayax iyo qoraxda sujuudina, wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Haddaad ilaahay caabudaysaan iyo allihii abuuray dayax iyo maxaa lahay qoraxda u sujuud ayuu Ilahayna leeyahay. Marka in qoraxda dayaxa loo sujuudo ama wax laga raadiyo ama maxaa lalahaa wax laga dalbo, hadda waxa weeyaan waa baatilnimo iyo dembika uu weyn waayo. Ilahay wuu leeyahay: "Fasjuduu lilaahi wacbuduu." Fasjuduu lilah, Ilahay sujuuda, wacbudu buu Ilahayna leeyahay. Subxaan Allah. Marka macnaha sujuudi waxa weeyaan waa tadallul meeshii ugu dambaysay waa Ilahay marka kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Isla waxaa nimanka munaafiqiinta iyo mujrimiinta oo sanaadiidda Quraysh oo Ilaahay diiday ha adeecin baa nabi salaam leeyahay, oo wasjud waqtarib, Ilaahay maxaa u sujuud oo Ilaahay daacada iyo wanaagga iyo khayrka iyo maxaa lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow. Shuf malaa'igta, walidaalika malaa'igta fiiri, Daa'iman abadan Ilahay subxana wa tacala bay u rukuucsan yihiin, Ilahay bay subxana wa taala u sujuudayaan, Ilahay subxaana wa tacaala ay bay maxaa lalahay wejigooda ku hayaan. Oo nabi alai salatu wasalaam, bal fiiri xadiid Abi Dar radi allahu canhu wa ardaah, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: inii araa maa laa tarawun. Slam wuxuu leey, anugu waxaan arkaa waxaydaan arkaynin, wa asmacu maa laa tasmacuun. Slam wuxuu leey, waxaan maqlaa waxaydaan maqlayn. Subxaan Allah, Ilahay baa siiyey waxa dadku ay arkayn buu arkaya. Waa arkay soo salaada ku jira ayaa wuxuu leeyahay, salaada ku jira, salaadii buu dheereeyey. Markaasuu leeyahay, cinab baa ii yimid oo maxaa jannada la iiga keenay? Subxaan Allah, baan arkay. Salaatu leeyahay, haddaan kasoo qaadi lahaa, subxaan Allah, inta adduunya hartay waad cuni lahaydeen. Alayhi wasalaam wuxuu leeyahay, haddii aanan ka baqanay inaydaan isduugin, waxaan Ilaahay warsan lahaa inuu idin maqashiyo qubuurta waxa ka dhacaya. La xawla walaa quwata illa billah. Marka nabi alai salaam Ilaahay wuxuu daalacsiiyey waxaan ibni aadamka la daalacsiin, wuxuu Ilaahay maqashiiyey waxaan ibni aadamku aan la maqashiinin. Marka nabi waxaan ogahay buu yiri, waxaan arkaa waxaydaan arkaynin. Markaasuu leeyahay, waxaan maqlaa waxaydaan maqlaynin. Salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu yiri, ina asamaa adad, samadu way qaylisay, way cabaaday. Wa xuqa laha an taid, xaq bay u leedahay in maxaa la ay cabaado. Waay rasuulka Ilaahayow? Wuxuu leeyahay, maa fiiha mawdicu arbac asaabic, mawdicu arbaci asaabic, afar farood meel la dhiga male, ilaa wamalakun waadicun jabhatahu saajidan lilahi. Wuxuu leeyahay xadiidkan waxay Tirmidi baa soo saaray, xasana waay. Wuxuu leeyahay, afar farood meel la dhiga samada ma banaana, ma jirto leeyahay, ilaa malag baa taagan oo wejigiisii dhigay oo Ilahay sujuudsan oo wejiga dhulka ku haya. Subxaan Allah. Walidalika malaa'igtu hum fi cibaadati illahi caza wajal, laa yacsuuna Allah caza ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Daca Ilahay baa loo abuuray, salaad iyo rukuuc iyo tasbiix iyo weyne. Marka kama soo qaad maxaa haddii baabuur 50 qof lagu talagalay 70 ama 80 la saaro, soo qayl ka yeeri mayso. Marka wuxuu leeyahay samadii marka waxa weeyaan isdixaamkeeda iyo cibaadada daraaddeeda ayaa maxaa lalahay meel far la dhiga ayaan leehayn. Kuwaas oo dhan hadihi malakuut alaclaa alladii laa yaclamu madahu ila Allah caza wajal, tiradiisa iyo cadadkiisa aan la ogeyn. Ilahay subxaana Bayt almacmuur waxaa la yidhi oo samawaad ku yaala, samad toddobaad, maalin walba 70,000 oo malag baa maxaa la dawaafta, weligood kusoo noqma ilaa qiyaami saaca. Subxaan Allah. Malaa'igtan faraha badan ibni aadamka oo dhan dul taagan, cadadkooda yaa sheegi kara? Ilahay subxana wataala cid kaloo sheegi karta male. Kulligood marka waxa weeyaan Ilahay bay u rukuucsan yihiin. Weji weli salam wuxuu yidhi maxaa la waadixan jabhatahu saajidan lillahi caza wajal. Marka waxaa arkaysaa fadliga ay leedahay maxaa la lahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Thawbaan waxa uu leeyahay, nin yihahdo Micdaan ibn Abi Dalxata, wuxuu Thawbaan baa la kulmay oo mawla nasa, ninkii Thawbaan nabi salaam buu adeegi jiray, nin aad u qiimo badan, saxaabi jaliil buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, waxaan ku yidhi buu yidhi, akhbirnii bicamalin yudkhiluni jannata yudkhilunii Allahu bihi aljanna. Thawbaan wuxuu ku leeyahay, rasuulka Ilahi, waxaad ii sheegtay camal jannada Ilaahay aan ku galo. Maxaan ka yidhi? Aw biaxabi alacmaali ila Allahi. Maxaan ku yidhi, camalka Ilaahay ugu jeclaan badan yahay, rasuulka Ilaahay, muxuu yahay? Nabi alai salaam waa aamusay buu yidhi. Mar labaad baan ku celiyey buu, mar saddexaad baan ku celiyey. Markaa salaam wuxuu ku yidhi buu yidhi, calayka bikathra sujuud. Thawbaana wuxuu hadaa rabta Ilahay camal uu kugu jeclaado, waxaad badaysaa sujuuda, fa innaka laa tasjudu lillahi sajdatan ilaa rafaka Allahu biha daraja waxada canka biha qadiya. Hal mas Ilahay u sujuudo ilaa Ilahay darajo kor kugu qaadaya, dembigana waa kaa dhaafaya. Nabi salaam wuxuu leeyahay, ma jiro addoon sujuudaya ilaa Ilaahay xasan ugu qoraya, dembina waa kaga dhaafaya, darajana Ilahay waa u koryeelaya. Subxaan Allah. Marka nabi sal xadiid kale suban alayhi salatu wasalam waxa uu leeyahay, maa min xaalatin yakunu alcabdu axab fiiha yakunu fiiha axaba ila Allahi min an yaraahu saajidan yucafiru wajhahu fi turaabi. Ma jiro xaalad Ilaahay uu kaga jeclaan badan yahay oo aan ahayn addoonka inuu wejigiisa dhulka uu geliyo, carrada uu tiimbiyo oo Ilahay subxana wa taala u sujuudsan yahay. Nabi salaam waxaan ku yiri buu yiri, nabi salaam baa nin saxaabi oo la yidhaahdo Kacab ibnu maxaa la Rabiicat al-Aslami salaam buu wuxuu ahaa maxaa la u ahaa khaadim. Marka rasuulka wuxuu yiri, i warsa waxaad doonto. Markaasuu, yaa rasuul Allah, waxaan rabaa in jannada kugu muraafaqodo, jannada inaan kugula rafiiqo. Markaasuu, waxaad doonto i weydii, laakiin wax kale i weydii. Markuu, yaa rasuul Allah, jannaan rabaaba inaan rafiiquna. Markaasuu wuxuu ku yiri, faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, waxaad naftaada iigu kaalmaysaa buu yiri inaad sujuud aad badiso. Subxaan salaam wuxuu leeyahay, aqrab maa yakuunu cabdu min rabbihi saajidun, addoonku markuu Ilaahay ugu dhowaan badan yahay waa marka wejiga dhulka uu ku hayo. Macnaa marka salam wuxuu yiri, ducada badiya, in la idinka ajiibo ayaa laga yaabaayo, xaqiiqa ku tiina. Marka sujuudu Ilahay baa lagu sharfaa. Ilahay baa qof macnaha qof wuxuu muujinaya inuu Ilaahay addoon u yahay. Marka aan isku dayno inaan sujuudda badino. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.